دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaa noo bilaabanayo funuun oo fanniga carabiga ka mid ah, gaar ahaan khatu alruqca. In sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa alkhatu alcarabi, khadka carabiga, gaar ahaan khatu ruqca, khadka la dhaho ruqcada. Waxaa diyaariyay anigoo ah alustaad Caamir Axmed Mayow. Khadkan aan baranayno in sha Allahu tacaala wuxuu ka mid yahay min khutuuti alluga alcarabiya, luqadda carabiga khutuudeeda ayuu ka mid yahay. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan baranaynaa maxaa khadka ruqcada la dhahaa, sababta loogu bixiyey waa maxay. Waxaan baranaynaa muqadimatun, hor udhac oo ku saabsan fii khati ruqca, khadka la dhaho ruqcada, muqadimo iyo hor udhac ku saabsan ayaan baranaynaa in sha Allahu tacaala. Horey waxaan usoo baranay khad la dhaho khatu naskhi. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan baran doonaa cashiro ku saabsan khatu ruqca. Waa khad jamiil ah oo wanaagsan oo ka mida khuduudda luqadda carabiga. Waa yahay tacriifu khati ruqca, khadka ruqcada ah maxaa la dhahaa? Tacriifku waa maxay? Maxay tahay khadka ruqcadu? Waa maxay khadka ruqcada? Tacriifu khati ruqca, khadka ruqcada ah waa maxay tacriifkeedu, muxuu yahay? Huwa axadu afdali alkhutuuط alcarabiya alakthar intishaaran fi alcaalami alcarabi walislaami. Huwa khadka ruqcada ah axadu afdali alkhutuud alcarabiya, khuduuda luqadda carabiga ah kuwa ugu fadli badan oo ugu fiican ayuu ka mid yahay. Alakthari intishaaran, weliba aad u faafsan, fi alcaalami alcarabi walislaami, caalamka carabiga iyo caalamka carabta ay degan yihiin, adduwal alcarabiya iyo alcaalam alislaami ayuu aada ugu faafsan yahay. Wayamtaazu, wuxuu la gaar yahay, bisurcati kitaabatihi, qoraalkiisa boobsiiskeeda, wa suhuulati qiraa'atihi, iyo aqrintiisa sahlanaanteeda ayuu la gaar yahay. Tacriifu khati ruqca, huwa khadka ruqcada axadu afdali alkhutuuti alcarabiya, khuduuda carabiga ah midka ugu fadli badan oo ugu fiican ayuu ka mid yahay. Alakhari, khuduudaasoo alakhar intishaaran, ugu faafis badan, fi lcaalami alcarabiyi, caalamka carabiga, walislaamiyi, iyo caalamka islaamiga. Wayamtaazu, wuxuu la gaar yahay, bisurcati kitaabatihi, qoraalkiisa oo boobsiis ah, wa suhuulati qiraa'atihi, aqrintiisa oo deg deg ah waay. Khadkan oo la dhaho khatu ruqca wuxuu ka mid yahay min alkhutuuط alislaamiya alcarabiya aljamiila, khutuuta oo islaamka oo gartay oo carabta ay ma aragtay ay fahmeen oo qurxan ayuu ka mid yahay. Khadkani waxa weeye khuduuda ugu faafsnaan badan fi alcaalam alislaamiyi waalcarabi, dowladaha carabta aad u isticmaalaan, dowladaha islaamka ee aad u isticmaalaan weeye khadkan khatu ruqca la dhaho. Wuxuuna la gaar yahay khadkan mumayizaadu leeyahay bisurcati kitaabatihi, markii la qoraayo si boobsiisaa loo qoraya, wa suhuulati qiraa'atihi, aqrintiisana aada u sahlan yahay. Marka qad oo muhiim ah in la barto oo qofka ardayga oo barto, weliba dulaabi luqati alcarabiya, ardayda luqadda carabiga inay bartaan ay ku u fiican tahay weeyaan. Tacriifu khati ruqca, huwa axad, waa mid kamida, afdal alkhuduud alcarabiya, khuduuda carabta midka ugu fiican, alakhar intishaaran, kaasoo weliba aad u faafid badan, fi alcaalami alcarabiyi walislaamiyi, caalamka carabiga iyo caalamka islaamiga. Wayamtaazu, wuxuu la gaar yahay, Bisurcati kitaabatihi, qoraalkiisa oo deg deg ah, wa suhuulati qiraa'atihi, aqrintiisa oo boobsiis ah weeye ayuu la gaar yahay qadkan. Marka maxaa loogu bixiyey khatu ruqca? Waqad sumiya bi hada alismi, magacan ruqca waxaa loogu bixiyey nisbatan ila ariqaac, waxaa loo aaneeyey oo loo nisbeeyey riqaac. Riqaaca waa maxay? Wa hiya qitacun min aljildi, waa qaybo kamida haragga, qitacun min aljildi. Wa awalu man wadaca qawaacidahu, qawaaciddiisa waxaa ugu horeeyay dadka dejiyey Mumtaaz Bik nin la dhaho ama Mumtaaz Bak, waa nin Turkiyaan waay, nin Turkiyaan oo Mumtaaz Bak la dhaha ayaa dejiyey fii cahdi Suldaan Cabdilmajiid Khan, xilligii oo talin jiray ama suldaanka oo ahaa Cabdulmajiid Khan nin la dhaho, dowla Cusmaaniya ah, caam 1280, caam 1280, sanadka markuu ahaa 1280-kii hijriga markuu maraaya, almuwaafiq oo miilaadigana maraaye 1863, 1863-dii. Khadkan oo khatu ruqca la dhaho, maxaa khatu ruqca loogu bixiyey? Khatu ruqca waxaa loogu bixiyey nisbatan ila riqaac, waxaa loo nisbeeyey oo loo aaneeyey ereyga riqaac la dhaho. Riqaacu waxa weeye qeyb harag ka mid ah waaye, macnaha haragga ayaa waagi hore lagu qori jiray, intay buugaagtan caan bixin harag ayaa wax lagu qori jiray. Marka riqaacdaas haraggaas ayaa loogu magac daray. Qofka ugu horeeyey oo dejiyey khadkan waxaa la ohan jiray Mumtaaz Bak, oo ka mid ah raggii dowladdii Cuthmaaniyiinta ahayd ee Turkiya, Istanbul ee caasimad u ahayd ayaa dejiyey xilligii suldaankii la oran jiray Cabdilmajiid Khan, sanadka oo miilaadiga oo ahaa 1863-dii, sanadka oo hijrigana ahaa 1280-kii. Waqad sumiya, waxaa loogu magac daray, waqad sumiya, waxaa loo bixiyey, bi hada alismi, magacan oo ruqca ah, nisbatan ila ariqaac, iyadoo loo nisbeeyey riqaaca. Wa hiya qidacun, waa qayb oo ka mid ah, min aljildi, haragga. Wa awalu man wadaca qawaacidahu, qawaaciddiisa waxaa ugu horeeyey oo dejiyey, wa awalu man wadaca qawaacidahu Mumtaaz Bak fii cahdi Suldaan Cabdilmajiid Khan, xilligaas oo talin jiray ninkaas Cabdilmajiid Khan, caam 1200, sanadka markuu ahay 1288-kii, almuwaafiq ee waafaqsan hijriga 1863 waa qarnigii hore, laba qarni ka hor ayaa khadka ruqcada la dejiyey waaye. Khadka ruqcada ah qawaacid ma leeyahay? Wax walba waxay leeyihiin qawaacid asaasi u ah oo lagu garto khadka. Qawaacidu asaasiyatun likhadi ruqca, qawaacid asaasi ah oo lagu fahmo khadka ruqcada ah. Kow, khadkani waa huwa khadun maa'il. Qawaaciddiis waxaa ka mid ah waa qad qaloocan, khadun maa'il, macnaha mustaqiim ma aha sida nusqadoo kale. Kan labaad, huwa khadun mutazaawi, waa khad zaawiya leh, ay duu zawaaya, zaawi zaawiye ayuu leeyahay. Zaawiyada waa kaasaa qadkan oo hadda ku qoran yahay waa ruqc, qadkaasoo kale ayaa zaawiye la dhahaa, zaawi zaawiye leeyahay, wuu jajaban yahay. Khadun mutazaawi waa qad zaawiye lahoo jajaban. Lambarka qaacidada saddexaad, laa yultazamu tashkiil, shaqal lama laasimsado, ilaa cinda alishtibaah, markii oo wax ku dhex dheh galo oo ereyada isku ekaada mooye. Walaa yuzayanu aslan, qadkaana lama qurxiyo, shayga la qurxiyo oo qurux qurux loo yeelo ma leh. Lambarka afaraad, qasiir, qadkan xuruuftiisa wuu gaagaaban yahay. Wa yuktabu bisuhuulatin, si fududna waa loo qoraa. Shay walba markii la bilaabaayo qawaacid asaasi ayuu leeyahay oo lagu garto khad walbo. Khadkan oo la dhaho khatu ruqca afar qaacido ayuu leeyahay. Qaacidada koowaad waa khadun maa'il, waa qad qaloocsan, markii la qoraayo wuu qaloocan yahay, macnaha sadarka laguma toosinayo, sidaas ayaa loo qoraya. Maa'il waa qad qalqaloocan, khadun maa'il. Qaacidooyinkiisa waxaa ka mid ah mutazaawi, zaawiyo leeyahay. Zaawiye waa jajabnaan. Hadhow xuruufta markaan qaadan doono ayaan arki doonaa sida zaawiye loogu sameynayo. Laa yultazamu tashkiil, shaqal lama laasimsado, ilaa cinda alishtibaah, markii oo erey kale u ekaada mooye shaqal lama laasimsado. Walaa yuzayanu aslan, mana la qurxiyaba qadkan, Tasyiinka aan kusoo barano nusqo iyo shaqalki ma qaati qadkan, waa la iska qoraa un. Qadkaani waa qasiir, qad gaagaaban waayo, xuruuftiisa ma dheerdheero. Wa yuktabu bisuhuula, markii la qoraayo si fududaa loo qoraa, dhag dhag dhag, waa la boobsiiyaa qalinka weeye. Marka qawaaciddaas qofkii barto qadka ruqcada ah afaafkiisa hore ama qaybihiisa hore ayaa u furmaaya weeye. Qawaacidu asaasiyatu likhati ruqca. Waaxid huwa khatun maa'il, waa qad qaloocan. Maa'ilka fiirisa u qaloocan yahay ereygaas. Huwa khatun mutazaawi, waa qad jajaban, ay duu zawaaya, xagalo leh, xagal ayuu leeyahay, qaloocyo ayuu leeyahay, ay duu zawaaya. Laa yultazamu tashkiil, shaqal lama laasimsado, ilaa cinda alishtibaah, markuu meel kale ku dhex darmo mooye. Walaa yuzayanu aslan, mana la qurxiyo. Qasiir waa qad gaaban, wa yuktabu bisuhuula, si fudud ayaa loo qoraa waaye qadkan ruqcada. Marka insha Allahu tacaala muqadimadii markaan dhammeynay, xarfihii ayaan qaadan doonaayo, hal hal xaraf ayaan u fahamsiin doonaa sida khadka ruqcada loo qora waayo. Cashirkeeni maanta aan ku baranay muqadimatun, hor u dhac oo ku saabsan fii cilmi alkhati, khati ruqca, cashirkeena maanta intaas uu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kaiira.